Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay ku qalin jebinayeen ardayda sanadkani 2017 dhammaysanaysay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhiirigelinaya bahda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka tirada badan ee dalka u soo baxaya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjibinta 386 arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xisbiyada qaranka iyo marsharaf tiro badan ayaa waray madashaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku dheeraaday aqoonta iyo qiimaha ay u leedahay aadamaha. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Alfa.
Ubaxa intan leeg ama dhalinyaro intan leeg ama aqoon-yahanadan intan leeg ee ku soo kordhaya saaxadda Somaliland, dalka Somaliland ku soo kordhaya, aad iyo aad baan kusoo faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyeynaya ama u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinteeda ku soo tabcay barbaartan maanta halkan hor fadhida. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta sharafta iyo karaamada mudan ee carruurtan ku soo tabacday muddo 16 sanadooda ee halkan soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa isna ka warramay waayihii jaamacadda ay soo martay iyo ardayda qiimaha badan ee maanta u qalinjabinaysa.
Mudane madaxweyne, ardayda maanta halkan ku qalinjabaysaa tiradoodu waxay dhan tahay 385 arday oo ka kooban lixda kuliyadood ee jaamacadda. Jaamacadda Alfa waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay faracyo ku leedahay magaalada Berbera iyo Burco. Magaalada Berbera waxa weeye dafcadii labaad ayaan rajaynaynaa inay iyaguna wada qalinjabiyeen. Magaalada Burcana markii ugu horreysay ayaa iyana dufcadii koowaad ay toddobaadka soo socdaa haddii ay qaybno iyana ka qalinjabin doonaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa iyana ka warramay dadaalada dheer ee xukuumadda Somaliland ugu jirto inay horumariso waxbarashada dalka.
Dowladdii ugu waxqabad badnaydna inay dowladda Axmed Siilaanyo tahay waa la garanayaa. Waxqabadka xukuumadda muddada ay haysa ay qabatayna iyadoo diiga iyo iyadoo filima ah ayaa dhowaan daawan doontaan. Waxbarashadu waxay dhammaataa ama la odhan karaa way dhammaatay ama waa la qalan jabiyey marka ay ardayga akhlaaqdiisa iyo tarbiyaddiisa ay wax ka beddesho waxbarashadu.
Sidoo kale xubno ka tirsan xisbiyada qaranka ayaa iyana kula dardaarmay da'yarta madashaasi ku sugnayd in aqoontooda ay dalka ugu shaqeeyaan, islamarkaasina aanay hagranin. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa madashaasi shahaadooyin kala duwan waxa uu ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay qalinjabinta jaamacadda Alfa. Shirkadda Somcable ay ku guddoonsiisay abaalmarino qiimo badan oo isugu jira adeega internetka qaybihiisa kala duwan ardaydii kaalmaha u sare ee ka gashay imtixaanaadka ay ku qalinjibiyeen ardaydani, iyagoo si toosana u gudbinayay intay munaasabadaasi socotay oo toos looga daawanayay daafaha kala duwan ee caalamka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kale uu ka qayb galay qalinjebinta ardayda ka baxday jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda ay ku qalinjibinaya 250 arday oo dhammaystay shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Beder oo ka qabsatay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa wareba madashaasi wax hadallo kooban oo isugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ardayda madashaasi ku sugnaa dhammaantoodba ku hambaleeyey dadaalka dheer ee ay u soo galeen in ay soo gaadhaan halka ay taagan yihiin maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa iyo dadaalkii loo soo galay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku naaloonayaan da'yarta tirada badan ee ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Runtii maanta waa maalin weyn, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Beder International University. Runtii.
Jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badana ka mid ah, kuna tartamaysa aqoon iyo tayo. Hambalyo, guul baan idin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa, inay u diyaargaroobaan nolosha cusub. Waxaa tihiin runtii aqoon-yahan maanta laga bilaabo ku soo biiray qaranka Somaliland. Qaranka Somalilandna waad haysaan taariikhdiisa iyo siduu soo dhismay iyo quruxda maanta aan fadhino. Wuxuu ku soo gaadhay waxaa keenay awoyaashiin iyo aabayaashiin baa keenay inaan maanta nabaddaas iyo quruxda iyo dowladnimadaas iskaba imanin. Waxaa laga yaabaa qaar da'diina ahaa 91-kii oo aad iga weyneen iyo intii ka weyneen waalid wali tahayba, dagaal baa loo soo galay in Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqoto, qaran isku tashado gaara noqoto, qaran dowladnimadiisa muujiya. Ilaahayna la kaashaday, Ilaahayna u guuleeyay halkaas soo gaadhna maanta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa isna tilmaamay ardaydu ay dalka wax u barteen, islamarkaasina looga baahan yahay in dalkooda ay wax ugu qabtaan.
Marka ugu horeysa, horta cilmigu waa darajo la gaadho weeyaan, ama shaqo ku hel ama ha ku heli, waa darajo la gaadho. Waddankeenana waa garanaysaan, intaas oo kun oo qof ayaan waxba baran, intaas oo kun oo qof baan waxba qorin. Marka shaqada halkaa inoo dhiga, arsaaqada Ilaahay baa bixiya, qofbana meel buu ka helayaa, tacab iyo dadaal baanay ku xidhantay, laakiin waa guulaysateen. Waxa weeye alcilmu nuur, cilmigu waxa weeye waa nuur, waa darajo la gaadho.
Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Maar, ayaa isna ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa jaamacaddu ay soo martay iyo kaalinta ay kaga jirto tayeynta waxbarashada dalka.
Waxaa qalin jebinaya maanta arday gaadhaysa 250 arday oo ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxa ay leedahay shan program bay runtii bixisaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, jaamacadda Beder waxay u dhisan tahay saddex hadaf baa loo asaasay. Hadafka koowaad waxa weeyaan inay soo saarto arday la tartami karta ardayda kale jaamacaadka caalamka. Hadafka labaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday bulshadeeda Somaliland wax u qaban karta, waxna la qabsan karta.
Wasiirada wasaaradaha dalxiiska iyo dhaqanka, diinta iyo awqaafta, qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyana iska daba maray sida loogu baahanyay in ardaydu ay abuuraan fikrado cusub iyo shaqooyin cusub ay ku soo kordhiyaan saaxadda ay ku nool yihiin bulshada reer Somaliland. Xubno ka mid a culimaadudiinka iyo waalidiinta ardayda oo madashaasi ka hadlay ayaa iyana bogaadin iyo hambalyo u diray bahda jaamacadda iyo ardayda jaamacadda Beder. Gudoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, Mahad Ibraahim, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socota bangiyada kala duwan ee Premier Bank, Dahabshiil Bank iyo Daarsalaam Bank ayaa iyana ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin ardayda jaamacadda Beder doorka fursad helista dhinaca shaqo ee dalka. Gabagabadiina, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa shahaadooyin kala duwan uu ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sare ee ka gashay jaamacaddaasi.
Siyaasi Maxamuud Ow Cabdi oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inay jebinayaan qawaaniinta anshaxa doorashooyinka qaranka.
Siyaasi Maxamedow Cabdi oo ka mida saraakiisha xisbiga Kulmiye u xil saaran arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa bulshada reer Somaliland u iftiimiyey tallaabooyinka qaldan ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku kaco ee uu ku jebinayo qawaaniinta anshaxa doorashooyinka madaxtooyada Somaliland lagu gelayo ee komishanka qaranka uu diyaariyey, isagoo sarkaalkani fariin xisbinimo u diray guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Xisbiyadii macaaridka ahaa, siiba Waddani, waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeye lasoo saaro oo inta guddoomiyaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaadhin inta sharciga lagu tunto la jebiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshaxa kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, commisshinku ay u yeedheen Guddoomiyayaasha deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Wadani jabiyey, oo ay ka bilaabeen kaambeynkii oo la mamnuucay. Markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dacwad baanu ka qornay komishinka qarankaanu u qornay. Warqadiina waa tan, mudane guddoomiyey. Saan wada ognahay, Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala saxeexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagoo ixtiraamaya go'aankaa iyo xeerka la kala saxeexday, waxa uu baajiyey dhammaan safaradii ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib darro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeex xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu ku kacay calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si loogu qaldada dadkoo la yidhaahdo Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. Waxaa labaa in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeer jebinta uu ku kacay xisbiga Waddani.
Geesta kale, siyaasi Maxamedow Cabdi waxa uu sheegay inay ayaan darro ku tahay xisbiga Wadani inuu diido ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley inay qayb ka noqdaan howlwadeennada komishanka doorashooyinka qaranka ee gudanaya howlaha shaqo ee doorashada madaxtooyada Somaliland.
Mar kastoo la qabanayo doorashooyin, komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawligaa aan private kahayn baa laga qaataa. Laba jaamacadood weeye shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander. Shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhahda annagu jaamacad uma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay oo jaamacad la ictiraafsan yahay oo halkay codka ka doonayaan. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacoonaa, ninkii magaca weynaa la jaamacad uma ictiraafsanin Waddaniyaysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan commishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno. Waa gobol dhan, waa gobolkii halganka, abaal badan buu leeyahay. Maanta la yidhahda jaamicaddoodii iyo shaqaalahoodii la xaquuqu maaha, waa ayandar.
Kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen guddida ololaha doorashooyinka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolkaasi Saaxil ayaa lagu qabtay Hodheel Green Palace ee magaalada Hargeysa.
Madasha kulmisay guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, haweenka ku abtirsada gobolkaasi Saaxil ayaa munaasabadaasi waxaa kala qaybgalay xubnaha xukuumadda kaga jira gobolka Saaxil, xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ee iyaguna ka mida golaha wakiilada iyo guurtida. Ujeedada munaasabadaasi loo qabtay ayaa waxay ahayd sidii bulshada gobolka Saaxil iyo guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolkaasi ay iskula jaan qaadi lahaayeen si loo gaadho kamida dhalinta guusha xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo Maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shucayb Maxamed, ayaa sharaxay ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen guddida kaambeenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo haweenka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi, isagoo tilmaamay inuu kulankan yahay mid muhiim ah oo lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Saaxil.
Sidii loola shaqayn lahaa guddida kambeynka ee gobolka Saaxil ka soo jeeda ee loo dardargelin lahaa howlaheedii iyo dabcan gobolka Maroodijeexba si loo dardargelin lahaa ee loola shaqayn lahaa ee layskugu duubnaan lahaa ayaa muhiima. Dadku had iyo jeer waad la socotaanoo waxay marka wax la magacaabo dadku waxbay iska tawtawdaan had iyo jeer, hebel baan ku jirin iyo hebel ayaa laga reebay. Waxaan waxa weeyaan waa 40 cisho. 40-kaa cishona waxa weeyaan qofku inuu isxilqaamo la doonaya. Meeshan ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye maanta markaynu doonayno inaan xisbiga soo saarno, inaan wax ku darsanno, waxaa la doonaya qofku inuu hantidiisa, gaadiidkiisa, maalkiisa iyo naftiisa u isticmaalo. Sidaa markay tahay, qofkii hawl baa la saaray, la magacaabay. Hawshaa la saaray waxaa la doonayaa inaynu ku garab galno ciddayna kale aan la magacaabin. Ujeeddaduna horta waa caynkaa. Gobolka Saaxil runtii dadaal fara badan baa intaa ka socday oo dadkan maxay tahay isugu yimid deegaanku ay hawsha aad u wadeen. Waxaa la furi doonaa oo imika lagu dhaqaaqi doonaa, maxay tahay, insha Allah dhowaan dhammaan xafiisyadii xisbigu lahaa ee gobolka Saaxil laga furayey iyo dabcan qaybta Maroodijeex oo dhan uu ka digo maxay tahay deegaanku. Ujeedadeenu waxa umaan doonaya inaan kusoo koobo inay tahay dardargelintii iyo sidii aynu shaqada aynu inaan dhulka u dhignay aynu isugu ridi lahayn. Qof walbana dee xilku maanta laga bilaabo halkaasuu inooga bilaabmayaa, waa la kala shaqo tegayaa, hawsha way bilaabmaysaa. Qof walbana waxbaa insha Allah billahi kariim. Waan ognahay raggu aad bay usoo dadaaleen, cidna inaan kala hari doonin.
Kulankan ayaa waxaa qorshihiisa iyo qabanqaabadiisaba lahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed.
Ardayda diyaarinaysay shahaadada labaad ee mastarta ee jaamacaddaasi Admas ayaa kulan ballaadhan ay ku difaacanayeen buugaagtii ay qoreen ayaa maamulka jaamacadda Admas ay ka hadleen.
Munaasabadani ay ku difaacanayeen ardayda kala duwan ee jaamacadda Admas, gaar ahaan ardayda derajada labaad ama masters degreega, ayaa lagu qabtay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gashay guddiga qiimeynta cilmi baadhisaha iyo tisiska ay ardaydu soo bandhigeen, iyagoo ardaydu ay difaacan doonaan buugaagtani. Ardaydani ayaa ka kala qalin jebin doonta kuliyadaha kala ah HRM oo noqonaysa maamulka bini aadanka iyo sidoo kale project management ama maamulka mashaariicda. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Professor Axmed Xasan Xaaji, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u dhacayso difaacashadani iyo waxaa ardayda laga doonayo iyo tirada ardayda.
Xafladaan u joogno maanta halkan jaamacadda Admas waa xafladdii ardaydu ay ku difaacanayeen cilmi baadhistii ay ardayda masterka ama heerka labaad ee digriga jaamacadda masterska loo yaqaano ay ku difaacayeen cilmi baadhistii ay soo sameynayeen 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Ardaydaasi waa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu masters ah ee difaacan sameynaya hadda, waana dufcaddii ugu horreysay ee sanadkan qalinjibin doona. Inta barnaamijkan kasoo baxda usbuuc ka bacdi ayay xafladda qalinjibinta ay ka qaybgeli doonaan. Ardaydaasi cadadkooga qalinjibin doonta ma sheegi karno, waayo inta saaka ku wada jirta xafladda qaar ka mid a laga yaabaa in ay hadhaan ayaa suuragal ah, oo marka ay xafladda saa uga soo baxaanba way ogaanayaan natiijadooda halkaa ay taagan yihiinba. Cilmi baarista ay sameynayeen 5-taa bilood ee ayna dhaafay aad bay u kala duwanaayeen. Laba barnaamij bay jaamacaddu bixinaysay. Labada barnaamij ay jaamacaddu bixinaysay waxay kala ahaayeen waxaa loo yaqaano masters in human resource management, maareynta iyo shaqaalaha. Ka kalena wuxuu ahaa project planning and management, oo isna mashaariicda qorsheyntooda iyo maareyntooda ama maamulidooda. Barnaamijku 4 semester ayuu ka koobnaa. Afartaa semester oo ka koobnaa, saddex ka mid ah waxba ay dhiganayeen, ka u dambeeyeyna waxay wadeen cilmi baaristaasi ayuu khaas u ahaa.
Waxaa isku soo gaadha hooyooyin iyo aabbayaal ama waalid aan idhaahdo ayaa caruurtoodii ay meel ka wada jeedinayeen oo iyaguna ay isku soo gaadheen oo ay maanta xafladoo kale ay ku wada jireen.
Wararka kale een dalka idinka haynana waxaa ka mid ah
Munaasibadan lagu caleema saaray Caaqil Deeq Xuseen Ismaaciil Guray oo ka mid noqon doona cuqaasha bulshaweynta degta deegaanka Balle Cabane qaybo ka mid ah ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, odayaal, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada munaasabada caleemasaarka Caaqil Deeq Xuseen Ismaaciil Guray iyo sidoo kale Caaqil Cabdilaahi Sheekh Xuseen, Caaqil Axmed Raan, oday Yuusuf Cali Aadan, oday Xasan Cismaan. Waxaana ay dhammaantood iska daba mareen sababta iyo sifaha ay ku doorteen Caaqil Deeq Xuseen Ismaaciil Guray oo ay sheegeen in uu kaalin weyn uu ka qaadan doono howlaha bulshaweynta deegaanka Balle Cabane.
Xafladda tan waa xaflad dhaqan, xaflad siyaasad ma aha, waa xaflad dan reer. Dan baa kaliftay, dantii kaliftayna waxaanu is leenahay waxaa kaalintaa buuxin kara Deeq Xuseen Guray oo maanta loo caleema saarayo caaqil. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu hawshaa u fududeeyo.
Deeq nin kursi halkan usoo doontay iyo guri keenay midna inaanu ahayn. Talabaad, Soomaalidu waxbay sheegtaa oo kursiga maxay baa lahaa, maxay baa la idhahday. Deeq Xuseen Guri jifadii kursiga maxay buu ka mid yahay? In meel kale ka yimi ma aha. Halkan loo magacaabaya raggii lahaa ee wixiga buu ka mid yahay. Maalin bana awr baa dhaamiya, awrkii maanta dhaaminaya in Deeq Xuseen Guri noqdo annaga garanay.
Ninkaan caleemasaaraya ee Deeq Xuseen Caaqil waxaanu u garanay oo aanu u soo toojinnay inuu yahay nin istaahila, ka bixi kara, qaban kara tolka iyo islaamka iyo deriska iyo dowladnimada, mid walba la jaan qaadi kara, kuna dhiqi kara, kuna hogaamin kara meesha.
Waxba kaa akran mayno, waanu kula talin doonaa, waanu ku garab socon doonaa, annaguna waanu kugu faani doonaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif Maxamed Cali Cumar Candhiil, Khaliif Cilmi Qarbooshe iyo Amran Maxamed Ismaaciil oo iyaguna ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha iyo sidoo kale haweenka bulshaweynta deegaanka Balle Cabane, waxaana iska dabamareen doorka iyo kaalinta uu caaqilkani ka qaadan doono horumarinta deegaankaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Deeq Xuseen Ismaaciil Guray oo isaguna sheegay inuu door weyn ka qaadan doono horumarinta deegaanka uu ka soo jeeday iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland iyo beelaha aynu jaarka nahay inaan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo aan kelmad maxaan kulahay ka odhanayaa, waxaynu ku jirnaa waqti xasaasiya, doorasha ayaa jirta. Doorashada waxaan jecelahay inaynu kambeynkeena ka qaadano, taasoo ah in aynu xisbigii awalba aynu ku abtirsan jirnay ee Kulmiye inaynu taageerno. Waxaynu garab taagannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waa inaynu codkeena siinaa, soo saara maaha, saasaynu isku ognahay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, hogaanka guud ee bulshaweynta degta deegaanka Balle Cabane, waxaanu ka waramay taariikhda iyo sidoo kale sifaha lagu doortay caaqilkan cusub.
Xafladan caleemasaarka Deeq Xuseen Ismaaciil waa la duceeyo, ducooyinkii hore Allaha aqbalo, todobada Allaha ku mugaxo, isagana amrigiisa Allaha dheereeyo, waddada khayrkaana Allaha mariyo. Deeq mid baan u sheegaya, waxaan leeyahay jaamacadaha laga soo baxaa, jaamacaduhu kuwa dibadda un maaha, kuwa dhaqanka ah ayaa u baahan. Insha Allah mucalinadii kaa soo saarayay waa cuqaasha, suldaanka, aqoonyahanka reerka iyo oday dhaqameedka. Diyaar baanu kula waanu ku soo dhaweynaa jaamacadda inaanu kaa soo saarnay, insha Allah bismillahi kariim. Taa ku bishaarayso.
Gabagabadiina halkaasi waxaa lagu caleema saaray Caaqil Deeq Xuseen Ismaaciil Guray.
Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo baahinta warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.